Sigan qarmuune haddaad taqaano meel loo raaco, taleefon keliya un baanu u baahannahay.
Dadkii waxaas lagu cabsiin jiray maad moodaysa? You cannot threat me. No, you cannot. Dadka waxaa lagu cabsiyey mihi shuuba yahay silk weyn leh mihi. Dadka waxaa lagu cabsiyey waa kuwadaya. This is TikTok. Wallaahi billahi tallahi waa kuwada intaa ka waalanaysid. Waana kuu sheegay 3 sano oo hadda ka hor aan kuu sheegay inaan kuwadaya intaa ka waalanaysid. Shuuba yahay siilka weyn leh, dadka waxaa lagu cabsiyey miyani? You cannot. Shuuba xuna uraysa oo holof holof ah oo 60 sano gusgaal dhuuqaysaa tahay. Ayaga hataa waa ku ogyihin inaad guskooda dhuuqaysa, inaadan karaamo iyo sharaf lahayn waa lagu ogyihi. Anaad ii hanjabaysa. Dadka la cabsiiyey dadka la soo kala baro. Shuuba yahay qarmuunka meeran ah, 50 sane xaarkaan dhuuqaysay. Ha ha ha, ma dadka waxaa lagu cabsiyay moodaysa aniga? Shuuba yahay haykaleyda ah.
Bal kaasaa, bal qof madow oo ka madow miyaa jira, oo ka san weyn miyaa jira, oo ka madowga eeg miyaa jira? But he thinks inaanu madow ahayn oo dadka kaleu madownimo ku caayaya. Ila dhegaysta gabadhan. Just disgusting. I am not proud to be Somali. I'm sorry. Wallahi, I am not. It's shameful. Adduunkii oo dhan baa khaati naga jooga. Ila arka inantan yar. This it really touched me maanta. Aad bay ii taabtay inantan yar arrinteedu. Nasteexaa la yidhahdaa. Last year bay guursatay.
Video of me.
Last year bay guursatay. Texas bay degan tahay. Inan Nigeria guursatay oo dhakhtar ah. The most beautiful, most lavish wedding baa loo sameeyey. I have never seen a wedding like that. Somali iyo traditionkii iyo kii kale ee westernka ahaa labadiiba. I mean, just Nasteexo is wedding was nothing we have ever seen. I mean, just unbelievable. Inan muslina oo reer muslina ka yimi oo sharaf iyo cisiyo karaamo leh oo dhakhtar ah. War yaa waxaan jahligu googooyey ee meesha dara kala dhacay? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa gabadhani Soomaali mooye cid kale ma guursan karto? Nin kasta oo muslimay guursan karta, gaa cadaan iyo madow iyo istaqfirla, cadaan iyo madow iyo Chinese iyo wax walba uu yahay. Annagaa khaati ka joognay weli inankii aanu kala tagnay silsilado been oo cross a dul saarayaan. Wax aan xishoonayn oo waxba isku falaynin. No wonder in gabdhahii tii fursad heshaaba idinka cararayso. Qashin fooqal qashin. Waar wuxu maxay yihiin? Okay, la dhegaysta Nasteexo. It's just, and then I'll show you waxay gabadha Soomaaliyeed la doonayaan iyo siday la rabaan. Waa tan.
So I just came back from the mosque and I came home to someone who made a video of me. They stitched my video that is at least a month old video for no reason, only to say some of the most sexist things ever. And the video is very anti-black, and now I'm getting all these hate comments that are very anti-black towards me and my family because I married a West African man and I'm of East African descent.
Anti-black. How could you be anti-black though, Somalia?
And ever since I got married to my husband, I've been getting so much hate comments and so much hate, and I've never addressed it. And this is me addressing it one time, and I'll be done with it because this person actually has 100,000 followers. So there's no reason for them to have a platform if their whole platform is hating on Somali women, being sexist, being bigoted, being anti-black, and just saying some of the most misogynistic things I've ever heard towards Somali women every single day. And the reason why they're hating on me is because I'm married to a West African person and they're anti-black. They're proudly anti-black, even though you guys have seen what we've been going through as Somali people politically here in the United States, like what, you know, our president, what our current sitting president has said about our people. Seen, I don't need to speak on that. You guys have
Anyway, waxay ka cabanaysaa waa taas da kuwiina aan fahmin hadday idinku jiraan. And wiil West African, I think inuu Nigerian American, Maraykan buu ku dhashay, laakiin Nigeria original or Ghanaian original yahay. Anyway, dhakhtar ah, last year bay guursatay. Waxa weeyaan inan dee kaale arag, diinta ka muuqata, sharafta iyo cisiga iyo karaamada ka muuqata, loser meelaha leefleefaya gidaarada oo wuxuu xado oo marba journaal lagu soo qorayn aan ahayn, but laakiin a real man madaxa saaray oo arooska uu u dhigay iyo siduu dadkeedii usoo dhaweeyey iyo aad yaabaysid. In yar baan idin tusayaa, idinka tusayaa iyo In yar bal sug haddaydan qaar idinka mid. I mean, maasha Allah, not only the inay incredible wedding uu sameeyey, but the true love waa kan. Kani waa qaybtii Soomaalida. Saaxiibaday baa tagtay. Amazing, amazing.
Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead and buried. On me.
She didn't marry him only for money, but they love each other. It's a beautiful, beautiful love. So
I'm gonna marry a Nigerian, and you're gonna wear gele to my wedding.
Waa taa haddana Soomaaligii, Nigerigii, wixii oo dhan bay xidheen. I mean, intee jeer bay soo labisatay? I mean, it was just the most beautiful, beautiful wedding. And then honeymoon cajiiba bay isu raaceen. I mean, they went all,
Farxiyo Cabsiye muuqaalkan isaga ma ragga Soomaaliyeed bay ku baadilaysaa, ma gabdhaha Soomaaliyeed bay ku baadilaysaa, mise waxay doonaysaa inay na tusiso wax aanan ka aqoonin dadka ajaanibta oo la guursado? Bal adigaan kuu dhaafayaa jawaabta. Commentiga hoose muuqaalku uu ku furan yahay ee nala wadaag. Tan kale aan doonaya muuqaalka inaan ka yidhahdo waxay tahay, Farxiyo Cabsiye waxyaabahan ku haysanno ee lagu haystaa waxay tahay, horta waxyaabaha gaalnimada leh ee ayada ay samaysay, ficilada qaar ee gaalnimada wato ee ayada ku dhaqaaqdo ay samaysay, iyo sidoo kale hadallada qaar iyo meelaha qaar markay soo istaagto aan arkayno inay dhaqan islaam aysan la soo istaagin ayaa horta lagu haystaa. Iyada waxay u malaysaa Ina Cabsiye in lagu haysto, in la leeyahay Ina Cabsiyaay waxa lagugu haysto waa soomaalinimada maaha, not soomaalinimo. Soomaalinimo meeshaa doonta la aad, adoo gaala soomaalinimo, adoo Soomaaliyaad gaal noqon kartaa, adoo Soomaaliyaad islaam pure noqon kartaa, meeshaa doontaa la aadi kartaa. Laakiin Ina Cabsiye waxa lagu haysta waxay tahay, ka hor caanbaxeeda intay soo caanbixin ka hor waxaan ku aqaanay shakhsiyad maanta markii la yidhahdo soomaalinimada ay ku weyneyd. Sidoo kale hablaha Soomaaliyeed in badan kaga digi jirtay ajaanibta, waxay dhihi jirtay ajaanibta iska ilaaliya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin Ina Cabsiye waxaa la arkay ayadooba shakhsiyadeedii oo dhan isku dhiibtay nin bahdilay oo homeless ah oo bannaankaa taagan, intay soo kaxaystay gurigeeda keensatay. Taa markaan kasoo dadegna, haddana Farxiye Cabsiye haddeertaan markay ninkii ay soo kala tageen oo bannaanku kusoo tuuray, uu u arkayba shakhsiyadeeda inay tahay qof liidato, waayo qof islaamnimadeeda diiday oo weliba ka carartay. Walaal macan, yaa rabo cidda doonaysa waayo. Farxiye Cabsi ninkii markuu ka cararay bannaanka intay soo istaagtay, yay Soomaalidii waxay la soo dhex istaagtay in gabdhihii Soomaali maantuna ay tiraahdo dulleystayaasha iska ilaaliya. Reer gabdho badan oo caqligooda uusan fadhinin oo aan u arkay inay yihiin doqomo ayaa reer ka burburis. Maxaa meeqeen naqaana annaga oo hadda dacwadooda habeen walba luuqna lagu soo diraa oo laleeyahay Farxiye Cabsiyaa reerkayga iga dudumisay oo reerkayga burburisay laleeyahay. Marka Ina Cabsi waxaan ku haysanaa waxay tahay gabdhaha reeraha ay ka burburinayso ayaan ku haysanaa. Sidoo kale inaysan ogeyn diinta Islaamka in qaabka ayada ay u malaysa inaysan ahayn, waayo diinta Islaamka ayadu waxay u haysataa qofka wuxuu doono intuu iskaaga qowlo, meeshuu doono u aado, ficilku doono uu sameeyo. Weliba haddana hadallada qaar ee gaalnimada leh ay ku dhacaysa mararka qaar in qofka intuu iskaaga hadla hadhow haddana shibl iskaaga dhahay, sidaasay u malaysaa. Bal adinkaa idinkaga tegayaa muuqaalkan isaga siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay muuqaalka? Meel lenoo gaarsiiye.